Dad masaakiina oo mar hore dhintay, iyagii baa dadka markay dhintaan dee la duugaayo. Dad baa dadkoodii 20 sano aastay baa mataqaantaa maanta inay 2024 inay dib u gurtaan waxay ku noqonaysaa dee la yaab. Dee qof dhintay sida waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, awal madaxweynaha Soomaaliya ahayd, madaxweyne waxaa ahayd dal xoreeya, laakiin hadda lafa xoreeyaa lagu bixiyey.
Hadday ayada ay macnaha faganayso qawraha iyo hadday dan oo dankaas oo kale hadday yihiinba, ani horta waxaan odhan lahaa qawraha in oo la joojiyo. Hadda barte hadda ay inta la bixiy waa la bixiy, laakiin intaasan weli la gaarin in bartooda lagu dhaafo, inta oo la bixina in booskooda waa in lagu soo celiyaa. Mideeda kale waxaan leeyahay dadka ku aasan waa dad Soomaaliyeed. Sidaa ay tahay qawraha hadda ka horna macnaha waana laga cashuuray, waa un gadanay, dee waalidkeena ku aasan, walaalaheena ku aasan.